الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا فراق بيني وبينك، قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78 ee Suuratulkahfi. Waxaa inoo soo socotay qisadii Ilaahayna uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ee kulankii ama wada socodkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo socotay wada socodkoodii iyo waxyaalihii ka dhashay. Markii hore waa tii uu kula ballamay Khadir Nabiyullaahi Muuse hadduu raacayo waxyaalaha uu samaynayo oo isaga cilmigiisa aanu fahmi karin sida daahirka ah, inaana waxba ka weydiin ilaa hadhow uu uga warramayo oo arrimahaas sirta ku jidha iyo tafsiirkooda uu sheegayo. Ballanta hadday isku soo raaceen, waxaynu soo marnay markii koowaad doonni in la wada raacay, dabadeedna baddii dhexdeeda marka la marayey ee Khadir doonnidii loox inuu ka fujiyey. Arrintaasna Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waatuu u dulqaadan waayey oo uu ku yidhi, ma waxaa rabtaa inaad dadka doonida saaran inaad garaac baan ku baxay aan fiicnay, ma waxaa rabtaa dadka doonida saaran inaad qarqisid? Dabadeedna mar kale waa tii uu ku yidhi Khadir, sooteenu ballanay maaha inaadan waxba i weydiin. Markaasna arrintaas waxay ka ahayd hilmaan. Xadiiska saxiixa sida nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Muuse xaggiisa. Mar labaad xeebta haddii la tegey, wiil waa tii uu dilay Khadir, wiil aada u qurux badan oo wiila la ciyaaraya. Taasna waatuu ku inkiray Nabiyullaahi Muuse, waatuu yidhi waxaad la timid shay aada loo inkiro oo aan fiicnayn, wiil aan waxba galabsan, aan weli qaangaarin oo aan dembi lahayn ayaa dishay. Mar kale waatuu canaantay oo ku yidhi, waataan ku idhi ima raaci kadhid oo la socodkayga kuma safri kadhid. Mar saddexaad markaas waatuu ku yidhi, haddii mar kale aan wax ku weydiiyo mar dambe israaci mayno. Waxaan joognay marka cududaarkii oo dhammaaday. Dabadeedna markii saddexaad haddii la wada yimid meeshii magaalada ahayd, waa tii martiqaad la weydiistay. Dadkii magaalada deganaa waatay diideen labadii nebi inay martiqaadaan. Markaas ka gadaalna Khadir waatuu arkay derbi dumaya oo dhacaya, derbigii waa tii uu toosiyey ama waatuu dhisay. Ugu dambayntii markaas mar saddexaad waatuu ishayn waayey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku odhanaya, nimanka ina qadiyey oo ina ka seexday oo martiqaadkii inoo diiday, mar hadaad shaqo la qabatay haddii ujro iyo maxaanku yidhahda ujuuro iyo kharash waa ina inoo ka qaadaa. Waxaynu joognay marka qaala wuxuu yidhi Khadir, haadaa warkaan dambe oo aad i weydiisay, firaaqu beynii wa beynik, aniga iyo adiga dhexdeenna kala tageennii weeye, waa meeshaynu ku kala tegi lahayn, mar dambe wada socon mayno. Sa unabbi'uka, waxaana kaaga warramayaa, bitaawiili maa shay tafsiirkiisii, lam tastadic aadan awood u lahayn, calayhi korkiisa, sabran inaad ku adkaysatid waxyaalihii aan soo marnay, oo inaad igula socotid oo aad ku aamustid aad awoodi weyday oo aad ku sabri weyday, haddaan tafsiirkooda kuu sheegaya. Waaka ama asafiinatu doonidii, fa kaanat waxay u ahaydoo iska lahaa limasaakiina, dad masaakiina baa iska laha. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen agoonna waa ahaaye, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqaysta filbaxri, badda dhexdeeday ka shaqaysta, doonidaasay ku shaqaysanaya oo dadka ay ku daabulayeen, oo macnaha gaadiidka badda ayay u ahay. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa, doonida inaan ceebeeyo oo aan ceeb u yeelo. Maxaa yeelay wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum, doonida iyo dadka saaran hortooda waxaa ahaa malikun, boqor ayaa ahaa oo meeshaa joogay, ee boqorkaasoo ya'khudu qaadanayay oo dhacayay kulla safiinatin, dooni kasta oo saalixatin ayaa halkaa kugu jidha, Caafimaad qabtoo nadiif aan waxba qabin, khasban dhicitaan ayuu ku qaadanayay. Waa ka wuxuu yidhi doonida horta ugu horreyn waxaa lahaa dad masaakiina oo in loo turo oo loo naxariisto oo waxooda loo dhaqaaleeyo mudan. Baddaasay ka shaqaysan jireen, halkaas dadka guri jireen oo gaadiid bay u ahayd. Waxaan ogaaday buu yidhi marka inuu ina ka horeeyo meeshaan marayn jidka inuu fadhiyo, macnaha ciidan uu u joogo nin boqor ah, ninkaasoo dooni kastoo nadiifa dhacay. Marka waxaan rabay doonida inaan ceebeeyo. Markuu arko hadda dooni loox ka maqan yahay oo inay badda gashaba ay suurtagal tahay, dee ciidana qaadan mayso doonidii. Marka saas ayuu ku badbaadinayay. Ama safiinatu doonidu fa kaanat waxay u ahayd limasaakiina. Meeshaasa Ibnu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu u daliishaday masaakiintu inay dhaamaan fuqarada, maxaa yeelay niman dooni ku shaqaysta oo doonino badda ka shaqaysta ayaa Ilaahay masaakiin ku sheegay. Waa kan marka mararka qaarkood waa dhacdaa qofku isagoo hanti leh haddana miskiin inuu yahay oo sakadu ay ku baxayso. Nimankaasoo kale doonidu haddii kuma filayn, dad masaakiinay ahaayeen, sakada waa la siinaya. Waxaa laga yaabaa qofkan gaari inuu leeyahay oo haddana uusan isku filayn, sakadii waa la siinaya. Waxaa laga yaabaa tira ariyo haystaayo, wax la dhooxayo wax la dhiiqo midna, wax dhiiqa midna laguma arko iyo wuxuu suuq geeyo midna, sakadana isaguna waa bixinaya neefkii lagu lahaa, isagana sakada waa la siinaya, maxaa yeelay miskiin weeye. Masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqaysanayay filbaxri badda dhexdeeda. Faaradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo oo doonida aan ceeb u yeelo, maxaa yeelay wa kaana waxa ahaa waraa'ahum, meeshaan amaamahum weeye, waraa gadaalna waa noqota, horena waa noqota, laakiin taqriiban meeshan culimmadu waxay yidhaahdaan bimacnaa amaama weeye. Waraa'ahum hortoodana waxa ahaa malikun boqor baa ahaa, ya'khudu qaadanayay kulla safiinatin dooni kasta saalixatin. Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay halkaas inuuba akhriyey kulla safiinatin saalixatin, waana sidaasoo ninkaasi dooni walba qaadan mayne, doonidii caafimaad qabta oo maxaan ku rahda nadiif ah oo aan waxba aan qabin ayuu dhacay. Khasban dhac buu ku dhacayay, dhac dartiis. Wa ama alghulaamu wiilkii fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadii dhalay, hooyadiis iyo aabihiis, mu'minayni laba mu'miniina bay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaanu ka cabsannay hadduu koro oo uu weynaado an yurhiqahumaa inuu ku kallifo labadiisa waalid oo uu sabab ugu noqdo duqyaanan qooq iyo xadgudub wa kufran iyo gaalnimo. Waa ka wiilka aan dilayna sababtaan u dilay waxay ahayd aabbe iyo hooyo buu lahaa mu'miniina oo wiilka aad iyo aad u jecel. Wiilkana Ilaahay xaggiisa waxaa macnaha la iga sheegay haddii uu koro inuu noqonayo kaafir aan khayr lahayn. Arrintaasoo keeni ka dhah maadaama hooyadiis iyo aabbihii ay jecel yihiin inay gaaloobaan inuu sabab ugu noqdo oo xadka ay ka baxaan. Sidaa daraaddeed ayaan wiilkaa ku dilay buu. Xadiis baa jira saxiix oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu yidhi maalintii wiilkaas uu dhashay ayaa dabac lagu dhiftay inuu kaafir yahay, Ilaahay xaggiisa dabac lagaga dhiftay. Saas ayaa marka Nabiyullaahi Khadir Ilaahay xaggiisa looga sheegay. Waa ka si marka aabbaha iyo hooyada diintooda loo ilaaliyo ayaan wiilkaa u dilay buy. Culimmadu waxay yidhaahdeen shareecadeenna hadda kuma bannaana wiil intaad aragtid ee dhaqan xumadiisa iyo saaqidnimadiisa inaad tidhaahdo wiilkaana khayr ma soo waday, ha laga qabto waalidkiisa iyo dadka, oo marka hala dilo ma bannaana ilaa ninkii uu weynaado oo kufrigii uu ku caddaado oo caddayn loo helo. Laakiin Nabiyullaahi Khadir shareecadiisii waa ku bannaanay, Ilaahay xaggiisa looga waxyooday wiilkan inuu yahay wiil haddii uu koro aan khayr lahayn oo gaal ah, intii marka aabbihii hooyadii gaalnimo uu sabab ugu noqon lahaa waxa weeye in la dilo. Fa aradnaa waxaanu doonnay buu yidhi an yubdilahumaa inuu ugu bedelo aabbaha iyo hooyada rabbuhumaa Rabbigood khayran mid ka khayr badan minhu wiilka xaggiisa zakaatan xagga dahirnaanta, xagga islaamnimada iyo daacada iyo cibaadada Ilaahay uu caabudayo mid ka fiican oo macnaha ka hanuunsan, iyo oo wa aqraba haddana ka dhowaansho badan ruxman xagga naxariistana kii hore uga dhow oo labadiisa waalid baari u ah in Ilaahay ugu bedelo, sidaasaan doonnay buu. Fa aradnaa waxaan doonnay markaas wiilka waxaan u dilayay an yubdilahumaa inuu ugu bedelo labadaa waalid oo mu'miniinta ah rabbuhumaa Rabbigood khayran mid ka khayr badan minhu wiilka xaggiisa zakaatan, waa xagga dahirnaanta, waa xagga daacada iyo cibaadada Ilaahay, wiil muwaxida Ilaahayna caabudaya, wa aqraba xagga waalidkana uga dhowaansho badan kaas Ruxman xagga naxariista uga naxariis badan waalidkiiso, macnaha labadiisa waalid baari u ah. Wa ama aljidaaru, jidaarkiina, jidaarkii macnaha uu dhisay, fa kaana wuxuu u ahaa jidaarkaasi ligulaamayni, laba wiil ayuu u ahaa, yatiimayni oo agoon ah ayaa lahaa, oo filmadiinati magaaladaa deganaa. Wa kaana waxaana ugu sugnaa taxtahu dayrkaa derbigaa hoostiisa kanzun kayd ayaa ugu sugnaa, lahumaa iyagu ay leeyihiin. Wa kaana wuxuuna ahaa abuuhumaa aabbahood wuxuu ahaa saalixan, nin saalix oo Ilaahay caabuda buu ahaa oo Ilaahay yaqaan. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbiga an yablugaa inuu gaarsiiyo labada wiil ashuddahumaa xooggooda iyo qaangaarkooda inuu gaarsiiyo waqti ay kansigaa la soo bixi karaan, oo wayastakhrija markaasna ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda, raxmatan naxariis darteed. Maxaana sidaa u yeelay? Raxmatan naxariis darteed ayaana sidaa u yeelay, oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa facaltuhu ma samayn waxyaalaha aan samaynayana can amrii aniga taladayda kuma samayn, ijtihaadkayga iyo taladayda kuma samayne, waxyi Ilaahay xaggiisa layga waxyoonayay macnaha ahayd. Daalika warkaasna hadda aan kuu sheegay Nabiyullaahi Muusow ta'wiilu maa shay tafsiirkiisii weeye, lam tasdic aadan awood u lahayn calayhi korkiisa sabran inaad ku adkaysatid oo aad igu raacdid. Haddana wuxuu u fasiray jidaarkii uu dhisay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam, jidaarka waxaa iska lahaa laba wiil oo agoona oo magaalada degan. Markii hore waxaynu ku soo marnay xataa idaa atayaa ahla qaryati. Marka meesha la degan yahay marna qaryo waa lagu magacaabaa, magaalana waa lagu magacaabaa. Oo qaryo marka la leeyahay meel yaroo tuulo ah mar walba looma jeede, magaalo weyn ayaa qaryo lagu sheegaya, makoo kale ayaa qaryo lagu sheegaya. Marka wuxuu yidhi laba wiiloo agoon ah ayaa magaalada maxaanku idhaahdaay joogay oo iyagaa derbigaas lahaa, agoon bay ahaayeen. Waxaana meesha ugu duugnaa kanzi. Kanzi waxaa la yidhahdaa waa dahab iyo lacag iyo xoolahaas qaaliga ah oo macnaha aabbahood uga dhintay ayaa meesha ugu duugnaa. Aabbahoodna hadde waa dhintay, waa agoon. Sababta loogu ilaalinayaana maxay ahayd? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wuxuu ahaa nin saalix ah labadaa wiil oo xaqa Ilaahayna yaqaan, xaqa addoomahana yaqaan. Halkaa waxaad ka ogaanaysa haddaa rabta ilmahaagu inuu fiicnaado, adigu saalix noqo. Labadaa wiil hantidooda waxaa loogu ilaaliyey aabbahood baa wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaan, xaqa Ilaahayna ka soo baxa, xaqa addoomahana yaqaan oo ka soo baxa. Waa ka waalidku marka hadduu dadaalo, Ilaahay daacadiisa uu ku dadaalo, ilmihiisana Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen lama sheegin labada wiil xataa inay saalixiin ahaayeen, inay xun yihiin waa laga yaaba, laakiin haddana Ilaahay baa wuxuu ugu ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala hantidoodii, maadaama aabbahood uu ahaa qof Ilaahay ku xidhanoo saalix ah. Markaas ka gadaal wuxuu yidhi waxa Ilaahay wuxuu doonay labadaa wiil inay qaangaaraan oo ay xoogeystaan oo kansigooda ay la soo baxaan. Waxaana sidaa loo yeelay naxariis Ilaahay u naxariisanayo darteed. Kansigaa meesha loogu kaydiyey oo loo ilaalinayo waa naxariis Ilaahay. Inay weynaadaan oo marka ay la soo baxaanna waa naxariis Ilaahay ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Hadalkii wuxuu ku gabagabeeyey waxaas aan samaynayey oo dhan u samayn mayn tala aniga xaggayga ka timi iyo ijtihaadkayga. Halkaa maxaa ka soo baxay? Khadir inuu ahaa nebi Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo, ijtihaadkiisa iyo cilmigiisa arrintaa ku samayn mayne, Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo. Wa ama aljidaaru, jidaarku fakaana wuxuu u ahaa lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah oo filmadiina magaalada ku sugnaa. Wa kaana waxa uu ahaa taxtahu dayrka derbigaa hoostiisa kanzun kayd baa ugu jiray, dahab iyo lacag baa meesha ugu duugnaa, lahumaa iyagu ay leeyihiin. Wa kaana wuxuuna ahaa abuuhumaa aabbahood, aabbahoodii markaas waa dhintay waa agoone, saalixan qof Ilaahay ku xiran buu ahaayo saalix ah. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbigaa an yablugaa inay gaaraan ashuddahumaa xooggooda iyo awooddooda inay gaaraan, macnaha inay qaan gaaraan oo ay xoogeystaan, oo yastakhrija markaana ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda, raxmatan naxariis darteed oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Cibar badan ayaa qisadan ee ku jidha. Waxaa ka mid ah saddex arrimood oo uu sameeyey Nebiyullaahi Khadir.
calayhi salaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi Muuse uu la yaabay. Saddexda laba waxaa lagu ilaalinayaa dadka maalkooda iyo xoolahooda. Doonidiina waxay ahayd ilaalin la ilaalinayo masaakiintaas hantidooda loo ilaalinayo. Derbiga dambe oo uu dhisay Khadirna sababteeda waxay ahayd agoonta derbiga iska leh ee meeshaas kanzi ama xoolo inay ugu duugnaayeen, si xoolaha loo ilaaliyo ayuu derbiga ugu dhisay. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Bini aadanka xoolahooda in la ilaaliya inay diin tahay, bal inayba waajib tahay. Haddii Ilaahay madax kaa dhigo, dadka xoolahooda u ilaali, dhaqaalahooda u ilaali. Waad aragtaa Nabiyullaahi Khadir saddexda arrimood uu sameeyey, midna diinta lagu ilaalinayayo waa wiilkii uu dilay, aabbahay hooyada diintooda lagu ilaalinayay. Labada kaleba laakiin dad masaakiinah iyo agoon ayaa xoolahooda loogu ilaalinaya. Marka maqaasida diinta bay ka mid tahay shanta arrimood oo diinahoo dhan Ilaahay uu la soo dejiyey, rasuushu dhan Ilaahay la soo diray, waatay ka mid ahayd dadka xoolaha in loo ilaaliyo, xifdulmaal waa ka. Waxaynu kaloo arkaynaa oo uu caddeeyey Khadir waxaan uu samaynayo oo dhan ijtihaad inaysan ka ahayn, waxyi Ilaahay xaggiisa looga waxyooday inay tahay. Halkaa meesha waxay ka saaraysaa dadka mubtadicada ah oo yiri Khadir wuxuu ahaa weli Ilaahay oo cilmi baatini buu yiqiin, sidaa daraaddeed cilmi baatinigu wax jira weeyaho waxyiga lagu khilaafayo. Mar haddii qofku cilmi baatinka uu yaqaana xor weeye, wuxuu doonuu samaynayaayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shareecadiisu cilmu daahir bay ahayd, qaadan mayne cilmu baatinkan ku camal falayn. Arrintaasoo culimmadu taqriiban ay ku xukumeen qofka sidaa aamina ama qabaa inuu yahay kaafir billaah, Allah mustacaan. Wamaa facaltuhu uma samayn buu yidhi can amrii, taladaydaas waxyaalahaas aan sameeyey oo dhan. Wamaa facaltuhu ma samayn arrimaha aan sameeyey, can amrii anigu taladayda kuma samayn, ijtihaadkayga oo maxay ahayd markaas amarkii Ilaahay baan ku sameeyey weye. Daalika tafsiirkaas taawiilu maa shay tafsiirkiisii weeye, arrimaha aan kaaga warramay oo lam tastic adigu aadan awood u lahayn calayhi korkiisa sabran inaad igula sabirtid. Markii hore waxaa la yidhi lam tastaic, ee ta baa la raaciyey tastaic, haddana lam tastic weeye aayaddan. Maxaa yeelay markii hore nebigu shaki buu ka qabay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxa Khadir uu sameeyey kama dhaadhacsanayn. Marka taadaas sideeda xaraf hadduu ziyaado macnuu ziyaadiya, tawkiid bay ziyaadinaysa. Laakiin hadda warkii hadduu u fahmay oo uu ka dhaadhacay, hadalkii waa loo fududay, waxaa la yidhi maa lam tasdic, waxaadan awoodi karin. Wayasaluunaka can dilqarnayni qul saatlu calaykum minhu dikra. Halkaana waxaynoo ka bilaabatay qiso kale oo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala ninkii boqorka ahaa oo Dulqarnayn la oran jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen Dulqarnayn wuxuu ka mid ahaa su'aalihii nimanka Yahuudda ahaa nebiga ay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam oo saddexda ahaa. Ruuxdu maxay tahay? Niman dhallinyaro ah oo waa hore la waayey, taariikhdooda ma haysaa? Nin adduunkoo dhan maray oo boqor ahaa oo adduunka hantay, taariikhdiisa ma haysa? Laba waynu soo marnay, kii saddexaadna waa ka. Dulqarnayn muxuu ahaa? Inuu nebi ahaa ma sugna. Tubac iyo Dulqarnayn labadaasba nebigeenu calayhi salaatu wasalaam looma sheegin inay ambiye ahaayeen. Marka sida xooga badani waxa weeye inay ahaayeen dad saalixiin ah oo Ilaahay yaqaan inay ahaayeen. Waa ka kee ahaa ninkaani taariikh ahaan aad baa looga murmaa, xataa culimada islaamka ayaa aada uga murmay, ilaa iyo 5 mase 6 baa la gaarsiiyaa nin oo madax oo taariikhda soo maray ayaa la yidhaahdaa kaasuu ah. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo rag badan waxay rajaxeen ninkan inuu yahay nin caan ahaa oo Alexander Alyunani la oran jiray. Greeg buu ahaa, nin Ilaahay yaqaan buu ahaa. Taqriiban Nabiyullaahi Ciise 2000 oo sano wax ku dhow buu ka horreeyey. Midda maa jiray oo isagana Dulqarnayn la oran jiray oo Nabiyullaahi Ciise wax yar ka horreeyey. Labadaas in badan la isku khaldaa buu leeyahy Ibnu Kathiir. Kan waa ninkii hore, kan dambe kaafir buu ahaa, weliba mushrik ah oo waa la yaqaanaa. Kaa hore weeye ninka muuminka ah. Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loogu bixiyey adduunka labadiisa gees buu tegey, macnaha bari iyo galbeed, meesha adduunka uu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaaduu tegey, saasaa Dulqarnayn loogu bixiyey. Ama qoraxu dhac iyo qorax kasoo bax buu gaaray, saasaa loogu bixiyey. Culimmada qaar yidhi geesuu lahaana waa jira.
Allahu aclam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can Dulqarnayni, Dulqarnayn xaggiisay kaa waraysanaya, ninkaa boqorka ah. Qul waxaad tidhahdaa: saatluu, waa idinkaga warramaya, calaykum korkiina, minhu Dulqarnayn xaggiisa waxaan idinku akrinaya, dikran, war baan idinkaga akrinaya, sheeko iyo war isagu uu leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa: saatluu, waan akhrinayaa, calaykum korkiina, minhu Dulqarnayn xaggiisa, dikran, sheekaan idinkaga akrinaya iyo taariikh. Innaa annagu makannaa, waanu makaninay, lahu Dulqarnayn, fil ardi, dhulkii baan makaninay. Nin boqor ah oo dhulka Ilaahay hansiiyey buu ah. Ciidan badan baa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, awooduu ku safri lahaa baa Ilaahay siiyey. Nin dhulkii marka la makaniyey oo loo saldhigay buu ah. Innaa anagu makannaa, waanu makaninay, lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulkii baan makaninay. Macnaha dhulkiibuu hantay, dhulkan in madax ka noqday buu ahaa. Waataynaahu, waxaanu siinay, min kulli shayin, shay walba oo isagu u baahdana, sababan, ee sababtii uu ku gaari lahaa ayaanu siinay. Shay walba oo u baahdo jidkii uu ku gaari lahaana waa siinay. Hadduu dhaqaalo u baahdo, dhaqaale waa la siiyey. Safar hadduu u baahdo, awooduu ku safri lahaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baahdaba sababtuu ku gaari lahaa baa Ilaahay siiyey. Waataynaahu, waxaanu siinay, min kulli shayin, shay walba xaggiisa oo macnaha uu u baahdo isagu oo dowladnimadiisa ugu baahan yahay, sababan, jidkii uu ku gaari lahaa ayaanu siinay. Wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.